Raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN. Qodobada ugu muhiimsan caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ururka Al-Shabaab oo maalinkii labaad haysta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro ku xirnaa dalka Liibiya. Maamulka Somaliland oo ka hadlay xiisadda ka taagan gobolka Sanaag, eedeyn culusna u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah khasaaraha ka dhalanaya dibadbaxyada ka socda dalka Kenya oo sii kordhaya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad caawa daawan doontaan. Anigoo Cabdulqaadir Abuukar Cali ayaa idinla socodsiinaya. Mar kale daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.